Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo soo jawaabtay diyaarna ah, waan isdul taaganaa biidn illahi tacala faahfaahinteeda. Maraykanka oo gaadaya qaxootiga, sidee app ayaa jira oo lagu gaadayo? Almuhim, arrintan u taganaa biidn illahi tacala. Iyo Canada oo dagaal ku bilowday Maraykanka. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa, nacam, Israa'iiliyiinta iyo meesha ay gaarsiisan yihiin xagjirnimadooda, macnaha gaar ahaan haweenadan wasiiradda ah ama u xilsaaran dibudejinta iyo dibudhiska guryaha Israa'iil iyo qixinta Falastiiniyiinta. Turkiga oo diiday, maya soo istaagay, si walboo loo barbariyey in Israa'iil ay ka qayb qaadato dhoolatuska NATO. Aanse ku bilowna hal mar arrintan ka dhacday Bakistan ee aadka iyo aadka iyo aadka u naxdinta badan. Dabcan arrintan waxay tahay waa rag hubaysan oo weeraray, sida caadadan way dhacdaa. Tariin ay 500 qof ay saarnaayeen ayay rasaas ku fureen. Kadib rasaastay ku fureen ayaa tariinkii u istaagay, maxaa yeelay daroolkii dhintay oo way dileen, xabadii ku dhacday, weliba dhowr xabaa ku dhacday. Markuu istaagay tariinkii ayay markaasi intay tageen ayay gudaha u galeen. 450 qof ka badan, maxaa yeelay 500 aa saarneed, in badan ay dileen ayay heestaan. Ilaa haddeertan dadkii si loo soo badbaadiyay waa la la'yahay, maxaa yeelay meeshaasi baabuur ma mari karo, waa meel buuro ah oo tariinka iyo rafaad yani wixii la midka ah. Taasi waa taa. Midda kale cajiibka waxay tahay waalida ah, sidaas oo kale dadkaa waxay sheeganayaan waxaa sameynaya oo shacabkaa sida u leynaya inay diin iyo kada u socdaan. Cajiib, annagay nagu dhacda maanta. Dulmidiid Clips ayaa naga soo hadlay wixii Beledweyne ka dhacay, naxdinta ahaa, nasiib darrada ahaa, wax laga yaqsoodo, rag sheeganaya inay muslimiin yihiin inay ummad dabcan dhulkooda joogto muslimiin ah intay hotel ugu galaan, odayaal ah, ay sidaa isugu qarxinayaan, kadibna intay xoog ku galaan ay dilayaan hal hal ciddii markaasi qaraxii ka badbaaday. Ma dadkaasaa doonaya Soomaaliya inay nabad ka dhalato? Ma dadkaasaa doonaya inay dowlad islaam dhalato? Ma dadkaasaa doonaya kitaab Alle in isku xukumo? Haddii dadkii o dhan bay u yaqaanaan inay gaala yihiin. Allah mustacaan. Ilaahan ka magangalnay kuwaasi. Ilahina waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacala wixii maanta ay sameeyeen kadib inuu dad ku sallibin subxaanahu watacaala. Taa waa taa, dhinacaasna uga tagaya taa oo clips aan uga soo hadlay faahfaahinta. Ayib, dhinaca kale aan u tagna hal mar NATO iyo wixii dhacay ee Turkiga. Asal ahaan NATO waxaa ka qayb gala mararka qaarkiisa wadamo lagu casuumo dhoolatuskooda. Israa'iil inta badan arrintaa way u mari jirtay, way ka qayb geli jirtay, u mari jirtay mahan, caadiyan way samaysaa oo Yurub ay ka mid tahay ayada. Adigu waxyaalo badan ay ugu milan tahay Yurub. NATOna arrintaasi dabcan way samayn jirtay, dhoolatuskay ka qayb geli jirtay, wixii la midka. Turkiga laakiin markan wuxuu yidhi la ma yeelino. NATOna waxaa laazim ah dowladaha ku jira laazim waa inay dhammaantooda ay okay dhahaan, ay saxiixaan cidda kasoo qaybgalaysa. Hadday midooda ay diido, u dhamaatay. Turkiga marka waxaa la isku dayay in lagu qanciyo, war markaan le daa Yurub weli waxaa laleeyahay wax cajiib ah, waxay aada ugu xiise qabtay khibradda Israa'iil iyo ka qayb qaadashadeeda, laakiin Turkiga waxay soo istaageen maya, ma dhacayso, kamana soo qaybgalayaan. Arrintaasoo Israa'iil ka caraysiisay kolley. Dabcanna waxa ay weli isku dayeysaa in adiga meelay usoo marmarto si Turkiga loogu qanciyo.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Dhinaca kale hal mar haweeneyda ila dhegeysta.
No chance whatsoever for establishing a Palestinian state. לא כוח בינלאומי.
Waxay leedahay lagama yaabo waddan Falastiin inuu dhasho, lagama yaabo, umana ogolaanayno xataa inay nabad ku seexdaan Gaza, anagaa iskale. Bal weliba meeshan afkooda weeyaan, laakiin subtitleka.
לא אונר"א, רק עם ישראל מיישב את כל חבל עזה ושולט בכל חבל.
Macnaha Gaza annagaa iskale, annagaa degayna, waa inaan ka qaxinaa. Bal halkan waxaad arkaysaa isla videogaas dabcan, macnaha screenshot aan ka qaaday, ayagoo wada feero qaawan oo guri Falastiiniinta iska leeyihin famil ah xoog ku galaya, dhibaataynayana shacabka Falastiiniyiinta ah. Almuhim, kuma seexanayaan nabad. Annagaa iskale Gaza, waan dhisanaynaa, si alle siday noqoto ma daynayno. Waa sida xagjirin, yani xataa gagabasho iyo arrimihii lala gabanaya ilaa qof muslim hadduu arrintaa dhaho maxaa dhacaya, ama xataa carab ah. Ayib, dhinaca kale Canada waxaa supermarketyada Canada ka socda, bal ka socda social mediaha, gaar ahaan Twitterka, in la leeyahay Maraykan wax alle wixii ay leeyihiin ay soo saareen, xataa ma ahan wax hadda la soo geliyey, wixii horey u yaalay yaan la gadan. Qofkii lagu arko supermarket isagoo gadanaya caano ama uun wax macnaha yacnihi alaab, mathalan cabitaan Maraykanka laga keenay, halkaan la qaban waryaha iibso wax ay Canada samaysay. Marka waxaa ka bilowday si toos toos ah yacnihi dagaalkii ganacsiga, maxaa yeelay nacam Canada hadda awooddeeda waa intaas sida la leeyahay. Almuhim, arrintaas meelay ku dambeyn doonto arkaynaa. Dhinaca kale hal mar aan u imaano Maraykanka waxaa ka socdoo kale. Waxaa jira app oo dadka qaxootiga ah la dhaho soo download gareysta, taleefankiina markaad gashataan iska diiwaangeliya qaxootiga iyo meeshaad maraysaan iyo meeshaad kasoo gasheen iyo applicationkeeni si loo aqbalo. Arrintaasaa marka caadiyan dhacda oo way dhici jirtay. Appkan waa app wuxuu ahaa qaxootiga maslaxadooda loo sameeyey asal ahaan, laakiin waxaa dhacay isla appkii waa la wareejiyey. Waxaa lagu soo qoray meel walba ay galaan qaxootiga hadeertan isoo dhiib inta aan lagu qaban. Waa sidaa ogow, inta aynan kugu dhigin ICE qolada la dhaho gacanta kugu dhigin, waa inay soo dhiibtaa, iskeen hadda xarunta kugu dhow. Haddii kale marka aan ku qabanno beerkaan kaa tumaynaa, si xun ayaa lagula dhaqmayaa, lagumana deyn doono. Marka adigoo nabad ah iskeen macnaha yani taas waa arrin cajiib ay ahayd. Midda halkaa haddaan uga tago.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Iiraan ugu dambeyn aan ka hadalno. Waxaa madaxweynaha uu leeyahay horta handadaada la handaday kuma soo fadhiisanayna miiska, lagama yaabo marna in aan la fadhiisto madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu doono ha keeno, wuxuu doono ha sameeyo, diyaaraan u nahay, laakiin yuunan sugin asagoona handadaya inaan imaano. Ilaan Trump hore wuxuu u dhahay laba un u taala Iiraan: inay miiska soo fadhiisato ayadoo dulaysan oo ogol wadahadalkii rabtana diyaar u ah, yacni naga baqaysa oo kale, ama ma ahan miya inuu aan weerarno, aan military ahaan kula xisaabtanno. Haddii military ahaan aan kula xisaabtannana, hadda ayadaa ku fashilmi doonto, ceeboobi doonta, maxaa yeelay awooddeena ma iska dhicin karto. Sidaa darteeda waa inay iskenta waatuu yidhi sooma. Iiraaniyiinta waxay dhaheen haddee natijaabi kaale biyo haddaa meesha kaa horeeyaan oo aad isku soo tuuraysid aan aragno. Almuhim, intii ugu dambeysa waa intaasi. Suuriya arrinteeda weli sidii weeyaan. Nacam, meelo dagaal ayaa ka socda, meelo qaarkiisa ama badanaa dagaal kama socdaan. Farxaddii adiga Kurdistaan dadkii ciidamada u ahaa aad iyo aaday Suuriyiinta usoo dhaweeyeen. Intaasaa jirta. Ghazana waxaa ka dhacday duqeyn yar, adiga yarna ma dhihi karo, saddex qof ku dhimatay. Waa drone meel ay shacab joogeen agtooda ay Israa'iiliyiinta ay isticmaaleen. Marka intaas ayaa soo kordhay, wax kale ma jiraan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Cafwan, waxaa jira arrintii weyneed, cafwan cafwan, waan ilaaway. Xuuthiyiinta caawa ayay ku eg tahay afartii maalmood ay qabteen. Berito halkaana lahayaa waa Israa'iil, macnaha si toos ah automatically maraakiib ma mari doonto, allaahuma haddii wax kale ay dhacaan waa arrin kale. Laakiin afartii maalmood ay Xuuthiyiinta qabteen maantay ku eg tahay, khaasatan caaway ku eg tahay biidni illahi tacaala. Berito ayaan insha Allahu tacala wixii tafaasiil kaga hadli doonaa kan kale soo socda, ilahay idinkiisa haddaan nool nahay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag Samaynta maanta.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.